Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay saakaasi rasmi u shaacisay 32 qof inay ka heleen caabuqa coronavirus, waxaana 32-ka qof ee laga helay caabuqaasi ay ka mid yihiin 80 qof oo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey wasaaraddu ay ka baadhay xanuunkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyay dadkaasi, wuxuuna sheegay in mid ka mid a dadkaasi geeriyooday. Sidoo kale agaasime wuxuu sheegay in dadkii hore ay caabuqaasi uga heleen ee ku jira cisbitaalada dalka ay ugu talagaleen dadkaasi uu mid ka mid a ka bogsaday xanuunkaasi.
24-kii saacadood u dambeeyey baadhitaan waxaynu u sameynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u sameynay. 80-kii qof ee aynu baadhitaanka u sameynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Dadkani meelaha ay kala joogaan, waxa ay dadkani ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata, dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqataa, dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da active-ka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey Somaliland sare usii kacayaa dadka uu haleelay amaba laga helay caabuqa coronavirus, iyadoo sidaasi oo kale dhinaca kale ay jiraan cabashooyin ka soo baxaya gobolada dalka, gaar ahaana cisbitaalada dowladda, kaasi oo salka ku haya adeegyada caafimaad ee dadkaasi xanuunka qaba lagula tacaali lahaa oo meelaha qaar aan ka jirin, halka kuwo kalena ay gabaabsi yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Somnews TV, Hargeysa.